Nasiibkaygu ma xumeen, ka ciyaartooy ahaan ma ahayn mid aad u xun, balse lambarka 13aad ayaa iga dhigay xidig unlucky ah oo bilaa nasiiba. Martideenu maanta waa xidigii ugu naaneyseen gabdhaha waddanka Jarmalka: gadaashaa ma imaan doono, hortaana sooma xiran wiil adiga kaa qurxoon maaliyadda xulka qaranka dalkaas Jarmalka. Kabtankii hore ee waddanka Jarmalka, kooxaha Bayer Leverkusen, Bayern Munchen iyo Chelsea, waa xidigii unlucky-ga ahaa. Haddii tahay markuu tartan boqoto bis hanaga hilmaamin inaad like noo saartid, follow na soo dhahdid, sanoon saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto. Michael Ballack, halyeygii hore ee kooxaha Bayer Leverkusen, Bayern Munchen iyo Chelsea, ayaa waxa uu malxiis ka noqday 2002dii saddex koob oo aada u waaweyn. Koobka adduunka ayuu ciyaaray fiinaalkiisii xulka Jarmalka iyo xulka Brazil, balse waxa uu ka noqday malxiis oo keliya. Isla 2002dii Michael Ballack ayaa malxiis ka noqday koobka weyn ee UEFA Champions League kooxdiisa Bayer Leverkusen iyo kooxda Real Madrid. Isla 2002dii waxa uu malxiis ka noqday koobka bukaalka oo ah koobka labaad ee loogu jecel yahay gudaha Jarmalka, ina dhex maraan kooxda soo qaada horyaalka iyo kooxda qaada ama kaalinta labaad soo gasha ama kooxda soo qaada seasonkii hore koobka bukaalka. Waxuuna malxiis ka noqday isla koobka saddexaad. Ballack ayaa kadib ka sheekeeyey murugadii uu kala kulmay saddexdii fiinaal uu dhumiyey, balse wuxuu ku samray inuu yahay jiil dahabiya oo markaas soo baxaya. Michael Ballack ayaa mar kale dhumiyey saddex koob oo aada u waaweyn 2008dii. Waxa uu malxiis ka noqday tartanka UEFA Champions League kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester United fiinaalkii, waxaana looga qaaday rigoorayaal kooxda Chelsea. Isla 2008dii kooxda Chelsea ayaa waxay noqotay kooxda ku jirta kaalinta labaad horyaalka Premier League, waxa uuna mees ku noqday malxiiska hogaamiyaha horyaalka Premier League qaybtiisa labaad. Isla 2008dii Michael Ballack ayaa noqday malxiis kadib markii koobka League Cup-ka looga qaaday isagoo u xiran naadida Chelsea. Waxa uu noqday koobkii saddexaad uu hal season uu dhumiyo, waa koobka lagu magacaabo League Cup-ka oo haatan loo yaqaano koobka Carabao Cup-ka. Ciyaartaas u dhexeysay Bournemouth iyo Chelsea ayaa Michael Ballack ciyaaryahanka dila waxa uu ahaa Jeffrey Boateng oo la filayay in loo qaato national teamka Jarmalka, balse waxa uu ku waayay dhalashada waddanka Jarmalka, isagoona kadib u ciyaaray Jeffrey Boateng waddankiisa Atlanta kasoo jeedo ee Ghana. Waa xidigii hore ee kooxaha Barcelona, AC Milan iyo naadiga kubadda cagta ee Schalke 04.